Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa TV-ga caalamiga ee Royal TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oon idin aqriyo anigoo Amiiro Sheekh Maxamed Kashka. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay sharciga xakameynta hubka dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen sharciga xakameynta hubka, kaa oo ay horkeentay wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada markuu soo eedeeyay kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Xasan Cali Khayre ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen: kow, xeerkii isgaarsiinta oo baarlamaanku ansixiyey, looga mahad celiyey baarlamaanka; warbixin laga dhageystay safarkii socdaalkii Indiya uu ku tegay wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda; warbixin laga dhageystay wasiirka amniga, hindis sharciyeedyo la ansixiyey iyo warbixinno laga dhageystay wasaaradaha. Ugu horeyn haddaan ku bilaabo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad uga mahad celiyey wasiirka iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta oo runtii juhdi badan u gashay sidii xeerka isgaarsiinta loo meel marin lahaa, islamarkaana golaha wasiiradu aad uga mahad celiyeen baarlamaanka wada shaqayntii iyo xeerka muhiimadda uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada, islamarkaana la rajaynayo in xeerkan uu wax weyn kusoo kordhin doono dalka horumarkiisa. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda, socdaal uu ku tegay Indiya oo runtii isaga iyo xeer ilaalyaha guud ee qarankaba uga hadleen muxuu ah heshiis labada dal soo wada saxiixdeen oo ku saabsanaa 118 Soomaali burcadbadeed loo haysto, in marka la maxkamadeeyo kadib heshiiskaas dartiis lagu soo dayn doono, waddankiina lagu soo celin doono. Sidoo kale wuxuu wasiirku sheegay in dowladda Indiya kala hadlay si loo fududeeyo viisaha Soomaalida ay u tagaan dalkaas Indiya, ha noqoto ardayda iyo ha noqoto dadka caafimaadka u baxaba, inay maaragtay la keeno magaalada Muqdisho. Tiina dowladda Indiya aad bay usoo dhoweysay, dhowaanna waxay ka furi doontaa xafiis magaalada Muqdisho oo viisaha looga qaato. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga ee ku saabsan xaaladda amniga dalka, wuxuuna aad u xaqiijiyey in howlgalladii xasilinta magaalada Muqdisho iyo howlgallada guud ee dalka socdaba ay runtii meel fiican marayaan, loogana mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed dadaalkooda iyo kaalinta ay ka qaataan. Maalmihii lasoo dhaafayna laga hortegay waxyaalo badan khatar ku noqon lahaa shacabka Soomaaliyeed, haddana ay socoto baaritaano joogto ah ee dad lagu tuhunsan yahay falalkaas argagixisada, howlaha socdana ay aada u wanaagsan yihiin. Golaha wasiirada maanta waxay ansixiyeen hindis sharciyeedka maareynta maaliyadda oo runtii muhiim u ah sidii dalkan loo hagaajin lahaa maamulkiisii maaliyadda oo wasaaradda maaliyaddu soo diyaarisay, si aqlabiyad ahna ay ku ansixiyeen golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa la hor keenay sharciga ama hindis sharciyeedka xakameynta hubka waxa dila, iyadana golaha wasiiradu si aqlabiyadda ayay ku ansixiyeen.